Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo u dhaqaaqday dhabihii ay kusoo saaran lahayd diyaaradaha iswada ee droonta, khilaafka TPLF oo kordhay iyo go-aan la dul dhigay taliska sare ee ciidamada TPLF, iyo weliba ciidamada Suuriya oo lagu eedeeyey inay dileen boqolaal dad rayid ah. Aan ku bilownee, ciidamada Puntland ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid ah xarumihii ay Daacish ku bixin jireen tababarada ee buuraha gobolkaasi Bari. Ciidamada difaaca Puntland ayaa laba jibaaray howlgallada ay ku baadigoobayaan firxadka maleeshiyaadka Daacish ee ka cararay dagaaladii ka dhacayay Tuurmasaale ilaa Dhasan oo ah Toga Jaceel. Howlgalladii ugu dambeeyey ayay ciidamadu waxa ay ka sameeyeen deegaanada Moqor, Toga Ina Ciidoole, labada tog ee Geel Qalay iyo toga Afka Dibiganuun oo ay ku yaaleen dugsiyo tababaro iyo weliba saldhigyo muhiim u ahaa maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa soo bandhigay xaruntii ugu weyneed ee tababarada Daacish ee Soomaaliya oo horey loogu soo qaadi jiray sawirro muujinaya horjoogayaal loogu tababarayo dhagarta cadowga. Wararkii ugu dambeeyey ee Calmiskaad ayaa iyaguna sheegaya in hadda Daacish ay isku aruursanayaan aagag kooban oo ay ku dhumaaleysanayaan, iyadoo ciidamadu aysan howlgalladu weli joojinin bishan barakeysan ee Ramadaan oo tobankiisii hore lagu guda jiro. Dhankiisa, madaxweynaha Puntland ayaa qiray in dayac amni uu ka jiro gobolka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta magaalada Boosaaso kulan kula qaatay qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo isimada beelaha kala duwan ee ku nool gobolkaasi Bari, waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayay xaaladda ammaan ee gobolka iyo weliba dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Daacish. Madaxweyne Deni waxa uu uga mahadceliyey dhammaan bulshada Puntland, gaar ahaana Bari, doorka ay ka qaateen dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, waxaana uu ballan qaaday inuusan khasaari doonin dhiigga askarta Puntland ee u shahiiday difaaca deegaanka, dadka iyo dalka Soomaaliyeedba. Wuxuu yidhi: "Dhiigga shuhadada Puntland meel cidlo ah dhici maayo. Insha Allah magaalooyinka Puntland ayaa laga arki doonaa. Allaha u naxariista inta geeriyootay, inta dhaawaca ahna Allah u bogadhayo," ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland oo garowsaday inay jireen dayac ammaan oo Puntland ka dhacay ayaa ballan qaaday in muddada uu xafiiska jooga uu ballan qaadayo inuusan cid dambe uga heebeysan doonin amniga iyo kala dambeynta Puntland, wuxuuna digniin u diray cid kastoo arrintaasi dib isugu dayi doontaa. Wuxuu yidhi: "Inta aan xilka joogo, haddii Alla idmo, dayac dambe inuusan dhicin ayaan ballan qaadaynaa. Amni darro cid aan ku xurmayn doonno ma jirto, ninkuu doonaba ha ahaadee, mid dhow iyo mid dheerba," ayuu mar kale yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland ayaa bogaadiyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle iyo sidoo kale dadka deegaanka ee dagaalada xooggan kula jiray kooxda Shabaab. Waxa uu yidhi: "Ciidanka dowladda federaalka iyo ciidamada dowladda Hirshabelle oo kaashanaya dadka deegaanka, waxaan u rajaynaynaa inay ka guuleystaan argagixisada kusoo duushay gobolkooda." Dhanka iyo Itoobiya haddaan aadnana, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in gudaha dalkiisa ay ku farsameynayaan diyaaradaha droonta, kaas oo uu dhowaan u iibgeyn doono dibadda. Waxa uu yidhi Abiy Axmed: "Waxaan horumarin doonaa awooddeenna difaaca, gaar ahaana nidaamka diyaaradaha iswada iyo sidoo kale hubka casriga ah." Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya ay xoojinayso awooddeeda difaaca, gaar ahaana nidaamka hawada iyo weliba diyaaradaha iswada ee droonta loo yaqaano, kuwaas oo uu sheegay inay ku farsameynayaan gudaha dalkiisa. Abiy waxa uu hadalkani ka sheegay furitaanka xarun wax soo saarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Sky Wing Aeronautics Industrial oo uu xarigga ka jaray shalay. Xarig jarka warshadaasi kadibna waxa uu sheegay in Itoobiya ay si wanaagsan u isticmaali doonto diyaaradaheedan toddobaadkan gudihiisa. Waa xaruntii labaad oo uu Abiy Axmed booqdo oo ah xarumo ay leeyihiin milatariga dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa Arbacadii lasoo dhaafay booqday warshadda rasaasta ee Homijo oo ku dhow magaalada Ambo ee gobolkaasi Oromiya.
Waxaana uu sheegay in Itoobiya ay ka gudubtay heerkii ay dibadda hub ka soo iibsan jirtay, gudihii dalkeedana ay hadda ku farsamayso, iyadoo dhowaan dunida u iibgeyn doonto rasaastaasi ay ka soo saarto gudaha dalkeeda. Waxaana falanqeeyaasha gobolku ay sheegeen in booqashooyinkan isxigxigaha ee kedisada ah islamarkaana Abiye ku kala bixinayay warshadaha militariga dalkiisa ay dirayso fariin ciidan oo ku aadan Eritrea kadib xiisadda u dhexeysa labada dal oo marba marka ka dambeysa sii kordhaysa. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli xiisadda Itoobiya iyo Eritrea ay cirka isku shareertay, islamarkaana aada looga cabsi qabo in uu isku bedelo gacanka hadal. Eritrea waxay xadkeeda ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo diyaargarow difaac, halka sidoo kalena Itoobiya ay waddo iyaduna diyaargarow xoogan oo la xiriira arrimahani. Warbaahinta OMN ee Oromada ayaa baahinaysay saacadihiina gudbay in ku dhowaad 1 milyan oo ciidan lagu xareeyay xeryaha tababar ee gobolkaasi Oromiya, kuwaas oo soo bandhigaya muuqaalo laga duubay ciidankaasi tababarka loo xireeyey, halka taliyaha ciidamada militariga Itoobiya oo dhowaan uga qayb galay munaasabad tababar loogu xiray kumanaan ka tirsan ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya. Xiisadda labada dal ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, waxaana siyaasiyiinta gobolka ay ka digeen in Geeska Afrika mar kale ay ka qaraxdo baaruudu. Dhanka iyo gobolka Tigray haddaan aadnana, madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ee Tigrayga ayaa digniin adag u diray saraakiisha sarsare ee TPLF. Warqad hanjabaad ah oo uu soo saaray Reedha ayuu ku faray madaxweyne ku-xigeenkiisa ahna hoggaanka nabadgelyada ee gobolkaasi Tigrayga inuu qaado tallaabooyin deg deg ah haddii aanay fulinin amarka ka soo baxay maamulkiisa. Reedha waxa uu sheegay in ciidamada TDF ee isku aruursanaya gobolkaasi ay wadaan ficilo lagu qalqalgelinayo maamulkiisa, intan ka badanna uusan u samri karin oo uu qaadi doono tallaabooyin deg deg ah oo arrimahaas ku aadan. Hanjabaadda Reedha iyo amarka uu siiyey taliyihiisa ciidanka ayaa ku soo aadaysa xilli TDF garabka Debretsion ay wadeen isbuucyadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka dhana Reedha, kuwaasoo bilaabay in xitaa gobollada iyo degmooyinka qaarkiis ay xoog u adeegsadaan maamulka Reedha. Waxaana weli halkooda ah khilaafka labadan hogaamiye, isagoo midba kiisa kale ku eedeynaya inuu ku kacay ficilo ka dhana xisbigooda, gobolkana uu halis u horseedayo. Marka laga yimaado khilaafka labadan hogaamiye, xogo horey loo baahiyey ayaa sheegaya in garabka TPLF, waa Debretsion garabkiise, ay la tallaasheen Eritrea oo ay heshiis hoose la galeen, walow ay iska fogeeyeen eedahaasi, balse muddooyinkii dambe dardarta ay ku socdeen garabka Debretsion ayaa tuhum badan dhalisay. Guddiga doorashooyinka Itoobiya ee NEBE oo bil ka hor soo saaray wareegto waxay hakiyeen dhaqdhaqaaqii xisbinimo ee TPLF, walow ay warqadda ay soo saareen ay gaashaanka u daruureen, iyagoo sheegay inaysanba aqoonsaneen waxa ka soo baxay guddiga, heshiiskii Pretoriana uu wax walbaba jaangoynayo. Gobolka xiisado waaweyn ayaa ka socda, cabsi badanna waa ay jirtaa. Eritrea waxa ay xoogga saareysaa inay gacansaar buuxda la yeelato Tigrey iyo Amxaaro si ay u midoobaan, islamarkaana talada u weydaariyaan qoomiyadda Oromada oo kursiga ku cusub, kuwaas oo diyaar u ah in dhiig badan ay ku daadiyaan kursigaas ay muddada dheer usoo guurguuranaysay Oromadu. Ugu dambeyntiina, ciidamada Siiriya ayaa la warinayaa inay dad rayid ah ku laayeen gobolka. Ciidamada ammaanka Siiriya ayaa la sheegay inay dileen boqolaal rayid ah oo kasoo jeeda qoomiyadda diin ahaan laga tirada badan yahay ee Calaawiyiinta, xilli ay rabshado ka socdeen deegaanada ku dheerarhsan xeebta dalkaasi, sida uu sheegay urur arrimaha bini-aadantinimada ka shaqeeya. Ururka SOR oo xuquuqda bini-aadamnimada Suuriya ka shaqeeya, fadhigiisuna yahay UK, ayaa sheegay in ilaa 745 qof oo rayid ah la dilay ilaa 30 xasuuq oo Jimcihii iyo Sabtidii lagu beegsaday qabaa'ilkaasi Calaawiyiinta. Boqolaal qof ayaa la sheegay inay guryahooda ka qaxeen, iyagoo gobolka uu yahay kan uu kasoo jeeday madaxweynihii xilka laga qaaday ee dalkaasi Syria, waa Bashaar al Asade, oo qudhiisa kasoo jeeda bulshadaasi Calaawiyiinta. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.